Maanta ujeedadeena wuxuu ahay ka qaybgalka iyo wadatashiga iyo kulanka dadweynaha miisaaniyadda 2025-ka ee maamulka gobolka Banaadir uu soo bandhigi doono. Ujeedadana waxay ahayd in laga qaybgeliyo dadweynaha ku nool caasimadda, sida qeybaheeda kala duwan, culamaa udiinka, ganacsatada, haweenka, ardayda, dhaqanka, insha Allah hadii la yiraahdo. Qeybahaas ujeedada ayuu ahay. Miisaaniyadda soo bandhiganayna wuxuu ahay 88,721,638.67. Intaasna waxay ahayd waa miisaaniyadda guud maanta aan soo bandhignay, sida bulshada caasimadda ku nool ay uga qayb galaan, fikradooda ugu dhiibtaan, ugana qayb qaataan. Miisaaniyadda muwaadiniinta iyo waxaa waaye muhiimadda ay leedahay waxay ahayd in kor loogu qaado isla xisaabtanka, daahfurnaanta, dhiirigelinta ka qaybgalka dadweynaha, dhisidda minaa waxaa waaye kalsoonida u dhexeysa muwaadiniinta iyo maamulka, iyo sidoo kale qaybaha waaweyn ee lagu maalgelinayo sida kaabayaasha dhaqaalaha, wadooyinka, bulaacadaha, caafimaadka, waxbarashada, amniga, siyaasadda, doorashooyinka, maamulka maaliyadda guud, daahfurnaanta iyo qorsheynta maamul wanaagga. Marka waxyaalahaas waxay ahayd waxyaalaha aan rabnay inaan soo bandhigno, waana sharaxnay insha Allah hadii la yiraahdo. Intaas waxaan kusoo koobayaa ujeedada maanta kulankeena. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mastercardka My Bangi oo iga daboolay baahiyaha gooniga ee aan u qabay qeybaha dijitaalka, oo ay ka mid tahay inaan online wax kaga iibsado, inaan safaradeeda ku raaxaysto iyo inaan kaga dukaamaysto weliba aniga wax qarasho ka fikirin. Wayna ku mahadsan yihiin sida quruxda badan ay igu update gareeyeen Mastercardkayga. Weli waxaa idin sheegayaa inuu Mastercardku yahay hadda dalbo oo hadda helo.